Saabuunta waxaa laga farsameeyaa, ay leedahay, fatty acidka oo doofaarka xaydhiisa oo washing powderka, oomada waxaa ku jira, ayay leedahay, doofaarka xaydhiisa. Rootiga waxaa ku jira, ayay leedahay, doofaarka tintiisa ama dhogortiisa ayaa ku jira, ayay leedahay. Lacabo sigaarka lacabo waxaa filterka ugu dambeeya laga farsameeya, ayay leedahay. Waxa assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa qaybtii ugu dambeysay waxyaabaha doofaarka laga farsameeyo. Intaan barnaamijka u gudagelin, dad badan ayaa isoo wacay, qaarkood oo yiri wax walba oo dunida yaalla, Xasano, waad noo xumaysay oo waxaad tiri doofaar ayaa ku jira, halka qaarkoodna ay yidhaahdeen waxaan views ayaad ku raadinaysaa ama been ayaa sheegaysaa oo beenlow ayaa tahay. Dan iyo xaajo kama lihi, xaashaa lilaahi dhammaantood. Waxaan rabaa marka inaan waxaan wacyigelin oo keliya ayaan barnaamijkan usoo gudbinayay iyagoo casharo ah. Xitaa Sheekh Mustafa ayaa ka hadlay, YouTube-ka ayaad ka heli kartaan.
Laakiin waxa weeyaan cidna wax ma baadho, cidna waa gelatin, waa maado caadi oo la wada yaqaano, waa lafaha doofaarku ama lafaha halkan iskaga laalaabmaan dheecaanka yara ku jira weeyaan.
Intaas ayaan kaga gudbaya, barnaamijka ayaan bilaabaya. Haddaba aan barnaamijka u gudagalno, aan bilaawno. Waxyaabaha aan ku bilaabi doono waxaa ka mid ah fatka ama waxyaabaha xaydha doofaarka laga farsameeyo. Gabadha waxay ku bilowday saabuunta. Saabuunta waxaa laga farsameeyaa, ay leedahay, fatty acidka oo doofaarka xaydhiisa oo la karkariyey. Inta biyaha kor soo maraysa marka la karkariyo xaydha doofaarka, inta ugu koraysa oo laga qaado ayaa saabuunta lagu daraa, ayay leedahay. Washing powderka, oomada waxaa ku jira, ayay leedahay, doofaarka xaydhiisa. Waxaan rabaa inaan idinkaga afiifto, inta badan ma aha waxa dunida laga farsameeyo in lagu dari karo doofaarka xaydhiisa. Waxaa dhici karta ay gabadhan intay ka hadlayso waxay tahay Yurub iyo Maraykanka waxyaabaha lagu farsameeyo. Soomaaliya waxyaabaha la geeyo Allahu aclam. Haddiiba China laga qaado dhub, ciyaartaas waa lagu jiraa. Aan ka gudubno fabric softener, waxaa loo yaqaana carfisada oo dharka marka mashiinka la dhaqayo lagu shubo. Waxay leedahay waxaa loo adeegsadaa oo lagu dara, ayay leedahay, doofaarka xaydhiisa. Sidaasi oo kale calf milk powder waa caano booro aada u weyn oo 25 kiilo camal ah oo warshadaha inta badan ay isticmaalaan oo jawaan ku shuban ama baakad ku jira. Waxay leedahay isagana waxaa lagu daraa lafaha doofaarka oo markaasi laga keenay macnaha xaydhiisa. Aan ka gudubno rinjiga ee baabuurta lagu buufiyo. Waxay leedahay doofaarka xaydhiisa lagu daraa. Sababta loogu darana waxay sheegtay in dhaldhalaalka iyo waxyaabaha noocaasi uu ka kaalmeeyo. Sidaasi oo kale shumaca isagana waxaa lagu daraa, ayay leedahay, doofaarka xaydhiisa. Sababta loogu darana waxay tahay in markaasi meltingka ama inuu dhalaalo si deg deg ah uu ka ilaalisho. Sidaasi oo kale in markaasi qiiqii badnaa uu sameyn lahaa dabkaasi kacaya uu ka yareeyo. Rinjiga aan guryaha marsano, waxay leedahay, waxaa ku jira doofaarka xaydhiisa. Isagana sababta loogu daro waxay leedahay waa mid inuu dhaldhalaal sameeyo, gaar ahaan rinjiga marka la dhaqayo kale. Rinjiga kuwa waxaa jira aan dhaqmayn iyo kuwa la dhaqi karo. Kuwa la dhaqi kara ayay gabadhaas leedahay sababta ugu badan waxaa lagu dara, ay leedahay, doofaarka xaydhiisa. Shaambada suuliga ama musqusha noo taalla inta badan waxaa ku jirta doofaarka xaydhiisa oo way ku qoran tahay marka wadamada Yurub iyo Mareykanka iyo Shiinaha iyo qaarkood lagu farsameeyo. Hair conditionka, shaambada loo yaqaano ama doobi shaambada loo yaqaano, hair conditionka loo yaqaan, isagana waxaa ku jira, ayay leedahay, doofaarka xaydhiisa. Foundationka waxa loo yaqaan waa make upka. Make upka isagana waxaa ku jira, ay leedahay, xeerka xaydha doofaarka waxyaabo badan oo laga farsameeyey. Arinta foundationka ama make upka ma doonayo inaan hadda aan barnaamijkan kusoo daro, laakiin wax doofaar ka daran ayay dumarka marsadaan haddaan idiin sheego oo Yurubtan iyo Maraykanka aada loogu adeegsado. Body lotionka waxa loo yaqaana creamka dadka jirka ay marsadaan, isagana waxaa ku jira, leedahay, xeedha doofaarka. Anti-wrinkleka waxa loo yaqaano cream waxaa jira anti-wrinkle loo yaqaano oo wejiyada markay isku soo duuduubmaan dadka ay marsadaan. Inta badan hadda waan ku arkaa wadooyinka dad ayaa soo marsada. Dadku markay soo marsadaan wejigooda wuxuu ka dhigayaa sida loox taagan camal. Gurigu markay tagaan, markuu dhaqaana qofka biniaadanka wejigiisa dhan waa isku soo laabanaya. Marka inta ay marsanayaan oo keliya ayuu wejiga u kala taagaya. Waxaa la yidhahdaa anti-wrinkle cream oo inta badan waxaa ku jira, ayay leedahay, doofaarka xaydhiisa. Qalimaanta midabeynta ay caruurta aada u adeegsadaan waxaa ku jira, ayay leedahay, isagana sidaasi oo kale doofaarka xaydhiisa. Sababta loogu daran waxay tahay inuu adkeeyo islamarkaana udug uu u yeelo. Daawada ilkaha loo yaqaan toothpastiga waxaa ku jira, ayay leedahay gabadhan, doofaarka xaydhiisa. Sidaasoo kale waxaa ku jira, ayay leedahay, glycerin oo ah alcohol. Sababta loogu darana waxay tahay alcoholada in doofaarkaasi uusan ka dhigin xeyrtiisa mid fadhiya. Mar walba daawada ilkaha isticmaalaysa markaa riixdo si fudeeda oo jilic ah ayay usoo baxayaan, waxaana sabab u ah, ay leedahay, glycerinkaas.
Sidaasi oo kale antifreezerka waxaa ku jira, ayay leedahay, doofaarka xaydhiisa. Waxaa sidaas oo kale ku jira glycerinka aan hadda idiin soo sheegayay oo isagana jilcinaya doofaarka xaydhiisa. Sidaasi oo kale waxaa loo yaqaana floor wax, waa waxyaabaha looxa guryaha la dhigaya, xabagta intaana looxa alwaaxa guriga la dhigin, xabagta la marinayo looxaas iyo alwaaxa inta udhexaysa, waxaa ku jira, ayay leedahay, doofaarka xaydhiisa. Ee aan ka gudubno intaasi, waa waxa xaydha doofaarka laga farsameeyo. Waxaa jira paint brush, waa taqaaniin, waa brushka marka rinjiga guryaha la marinayo la adeegsado. Qaarkood waxaa jira iyagoo artificial ah, qaarkood waxaa jira iyagoo xayawaanaadka qaarkood laga farsameeyey, sida faraska iyo waxyaabaha kale. Laakiin sidaasoo kale waxaa jira, ayay leedahay, doofaarka dhogortiisa kuwa laga sameeyo oo brushka rinjiyada guryaha lagu marsado laga farsameeyo ay leedahay. Doofaarka dhogortiisa ayaa laga sameeyaa. Arrin cajiiba ayaan rabaa inaan idiin sheega. Marka rootiga waxaa ku jira, ay leedahay, doofaarka tintiisa ama dhogortiisa ayaa ku jira, ayay leedahay. Qaarkiin waxaa laga yaabaa inaad la yaabtaan arrinkaasi: sidee doofaarka dhogortiisa ama tintiisa loogu dari karaa rootiga aynu cunayno? Iyaga waxay leeyihiin brotiin ayaa ku jira. Sidaasi oo kale markaad Chinaha joogtid, Chinaha sida internetka waad ka arki doontaan, waxay ku daraan bini aadanka tintiisa ayay rootiga ku darsadaan. Ilaahay hanagu badbaadiyo waxa ay sheegayso gabadhan. Laakiin warshadaha qaarkood UK way diideen in la baaro, oo dadka Islaamka markay u tageen way diideen, halka qaarkood kalena ay ogolaadeen. Aan ka gudbo arrinkaasi. Sigaarka la cabo waxaa filterka ugu dambeeya laga farsameeyaa, ay leedahay, waxaa ku jira dhiigga doofaarka. Sababta loogu darana hemoglobinkiis waxay tahay artificial lung inuu sameeyo, sambab yani artificial ah inuu sameeyo, qofka biniaadanka qiiqaas dhuuqaya inta badan inuu ka xigsado dhiiggaasi. Shirkadaha caalamka oo dhan way inkireen. Waxaan ogaa iyadoo doodaasi ay socoto, laakiin waxaa ogolaatay shirkad ku taala Griiga oo qiratay in artificial lung oo yani filterka sigaarka ay ku daraan dhiigga doofaarka. Sidaas oo kale insuliinka waxaa loo yaqaan, insuliinka waa cirbada dadka sokorta ama macaanka qaba. Waxaa isagana laga farsameeyaa doofaarka wax ka yimid. Laakiin hadda dhowaanahan waxaa jira wax kale oo ay ka sameeyaan, dhicaan ay kasoo qaadaan bini aadamka iyo waxyaabo kale ay ka farsameeyaan oo insuliinkaasi hadda loo adeegsadaa. Laakiin inta badan waxaa laga farsameeya dhicaan ka yimid doofaarka. Intaas ayaan barnaamijka waxyaabahan doofaarka ku saabsan kaga hadlayay kusoo gabagabeynaya.